Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay gantaalo ku weerareen magaalada Eilat ee dalxiiska iyo dekedaha ku caanka ah Israel, islamarkaana khasaare xooggan ay gaadhsiiyeen, sida uu shaaciyey afhayeenka kooxda Xuutiyiintu maanta. Sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ayaa isla maanta waxay sheegeen inay weerar kale ku qaadeen markab laga leeyahay Maraykanka oo marayay biyaha Badda Cas, kaasoo ka yimi Sacuudi Carabiya kuna sii jeeday Singabuur. Waxaana Xuutiyiintu iftiimiyeen in markabkaasi ay ku weerareen gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ma aysan sheegin khasaaraha ka dhashay tallaabadan weerarka ee Xuutiyiintu qaadeen maanta, kuna bartilmaameedsadeen magaalada Eilat iyo Israa'iil iyo markabkan laga leeyahay dalka Maraykanka, ayaa ku soo aadaysa xilli weli kooxdu ay wado weeraro maraakiibta caalamiga ah ee lagaga leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana weeraradaasi ay sababeen in khalkhal ku yimaado marinka Badda Cas, maraakiib badanna ay ka weecdaan dariiqii muhiimka ahaa una weecdaan marinbiyoodka mara Koonfur Afrika. Waxaana weeraradan ay Xuutiyiintu ku tilmaameen inay yihiin kuwo ay ugu argudayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Yuhuudda ay ku xasuuqayaan Gaza, waxayna ku hanjabeen inaanay joojin doonin ilaa inta ay Yuhuudduna joojinayso weerarada iyo dhibaateynta shacabka Gaza. Dhanka kale, iyaguna waxaa weeraro ka dhana Xuutiyiinta Yemen sameeyey ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska ee ku sugan Badda Cas, waxaana wakhtigan xiisad adagi ay ka taagan tahay marinbiyoodkaasi, iyadoona laga cabsi qabo in xiisaddu ay kasii darto. Cabdifataax Xareed, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo.